رآه وأبوه عبد الله مات وما رآه فقد أتى يتيما وجده رباه. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة. وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله الله مات وما رآه، الله وأبوه عبد الله الله مات وما رآه، الله وقد أتى يتيما وجده رباه. وبعدما أتم 6 من العمر أضحى يتيم الأم وقلبه انفطر. وبعدما أتم 6 من العمر أضحى يتيم الأم وقلبه انفطر. وكان راعيا يسعى يرعى الغنم، وكان راعيا يسعى يرعى الغنم، وكان واعيا لا يعبد الصنم.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh walaalayaal, mar kale isugu keenkeenay mu'tamarkan khayrka badan, inaan khayrka isfarno, wanaagga isu sheegno. Waxaan insha Allahu tacaala marka u horeysa jeclahay inaan dhegahayga iyo dhegihiinuba maqlaan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weliba inagoo ku jirna waqti aada iyo aad u fadli badan, u wanaagsan, casar jumcaha ay tahay, waqti dacwadu iyo ducadu ay tahay mujaab biidni illaahi tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkayga iyo qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiinna iyo dhegihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inta goobtaan isugu timiya muslimiinta ah, rag iyo dumarba, meel kastoo isaga yimaadeen ee khayrka iyo wanaagga iyo macruufka soo doontay, u soo safray, guryahoodii uga soo tegey, raaxadoodii uga soo tegey, gogoshoodii uga soo tegey, carruurtoodii uga soo tegey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay jeclaayeen oo ay soo doonteen oo ay raadinayeen ee hanuunka iyo iimaanka iyo macruufka ahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantoodba Ilaahay uu siiyo.
Ilaahay dhammaantoodba waxay jecel yihiin oo khayrka ah ay soo doonteen inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay khayr ugu abaalgudo, naxariis gaara inuu Ilaahay ku soo dejiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta halkaa fadhida oo dhan galabta dembigeenna inuu Ilaahay ku dhaafo. Jamacan wanaagsan iyo wakhtigan wanaagsan ee aadka u wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aynu isugu nimi, Allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay dembigeenna dhaafo, Ilaahay quluubteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isjeclaysiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigeenna nuuriyo, quluubteennana Ilaahay nuuriyo, wejiyadeenna Ilaahay nuuriyo, qiyaamaheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid aaminah Ilaahay ka dhigo, jannana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu deeqo, ubadkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyo, durriyaddeenna Ilaahay ku barakeeyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaya. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هل أن تأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون. إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مدهامتان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. Ayuha alikhwa, walaalayaal, kelimadda cinwaanka muxaadarada waxay ku saabsan tahay, sida aada aragteen, alqiwaama. Alqiwaamana waxaa laga keenay aayadda qur'aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Alaaya. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu wuxuu ku tilmaamayaa alrijaalu raggu qawaamuuna, waa jamcu qawaam, waa qofka shayga yacni mas-uulka ka ah oo arrimihiisa u quma, arrimihiisa oo dhan u quma, hadday tahay daryeel iyo ilaalin iyo maamul iyo hoggaamin intaba. Qawaam kaas weeye ama qayim. Raggu marka waa madaxda, waa hoggaanka, waa maamulayaasha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay dumarkooda. Cala annisaa'i, dumarka ragga ayaa u ah hoggaan iyo maamul, madax, waxaa doonta ku tilmaama Soomaaliga, arrimahaasoo dhan way soo gelayaan. Qofka arrimihiisa maamula, dabera, ilaaliya, waxa u baahan yahay iyo arrimaha daryeelkiisa iyo maslaxaddiisa ku jirto oo dhan ka shaqeeya weeye qawaam. Sida nimanka xukaamta la idhaahdo ay shacabkooda u yihiin hoggaan amraya, madax u ah, hoggaan u ah, ayaa dumarku ragga u yihiin jinsigood, jinsi ahaan, nooc ahaan, raggu dumarka waxay u yihiin madax. Saas weeye. Laba arrin bayna aayaddu tilmaantay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu madaxtinimada ku cileeyey inuu ragga u dhiibay Alla subxaanahu wa tacaala. Midda koowaad waxa weeye Bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd, waxa uu Ilaahay labadaas nooc ku kala fadli yeelay. Labada nooc in la tilmaamo uma baahno, iska caddahay sida qoraxdoo kale, waa rag iyo dumar. Bima fadala Allahu bacdahum calaa bacd, qaarkood qaarka kale siduu Ilaahay uga fadli yeelay. Ilaahay ragga wuu ka fadli yeelay dumarka, waxyaale ay raggu la gaar yihiin oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga ku gaar yeelay ayaa jira oo tiro badan. Marka taas waa midda koowaad oo Ilaahay ku cileeyey mas-uuliyadda in loogu dhiibay, leanno sida culimmada qaarkood yidhaahdeen mufasiriinta ah, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i, jumlada ka dambaysa jumla musta'nafa weeye oo bilaabanaysa, oo waxaa laga yaabaa in qofku is yidhaahdo oo maxaa raggu dumarka madax ugu noqdeen, sidee bay ugu noqdeen, maxay ku mutaysteen inay u noqdaan madax dumarka oo ay qaataan hoggaanka? Markaasaa jawaabtii noqotay bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta uu ku fadli yeelay ragga dumarka waa loogu dhiibay. Wa bima anfaquu min amwaalihim, iyo masruufkii iyo meherkii iyo nafaqadii iyo umuurtii ay u baahnayd qofka dumarkaay oo ay bixinayaan, laga soo bilaabo marka uu guursanayo meherkeeda uu bixinayo. Meher baa laga rabaa, xoolaa laga rabaa, guri baa laga rabaa, dhismaa laga rabaa iyo wixii la halmaala. Uma bacda dalika masruuf baa laga rabaa, uma bacda dalika arrimo kastoo la xidhiira caafimaadkeedii, waxbarashadeedii, gogosheedii, gurigeedii, hoygeedii, maradeedii, masruufkeedii, wax walba isagaa bixinaya. Wa bima anfaquu min amwaalihim buu yidhi Alle subxana wa tacala. Min amwaalihim, xoolahana raggaa loo tiiriyay, xoolo kale maaha, xoolaha raggu iyagu ay leeyihiin wey. Marka labada arrimood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey madaxtinimada ragga. Qodobka koowaad, dabcan fadliga uma baahna dood, walaysa adakaru kalunthaa. Ilaha subxaanahu wa tacaala ina abuuray oo isagu khalqigiisa oo dhan abuuray, oo samooyinka abuuray, oo dhulalka abuuray, oo badaha iyo buuraha abuuray, habeenkiiyo maalinta abuuray, qoraxda iyo dayaxa abuuray, sida maamulkoodu u socdo Alle subxaanahu wa tacaala dejiyey. Yudabbiru alamra, ma min shafiicin min bacdi ila min bacdi idnih, yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa kownkan oo dhan maamula, inagu ma maamulno. Sidaas darteed maadaama uu khalqiga leeyahay, amarkana isagaa iska leh. Hadduu marka habeenkiiyo maalinta maamul u dejiyey, gooray soo baxaan, waqti ay isdhaafaan, ayan kala bixi karin, la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala alleylu saabiqu nnahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun, ayaa qoyska iyo bani aadamkana Ilaahay wuxuu u dejiyey qaanuun iyo nidaam ay ku kala socdaan si ay ula mid noqdaan kownka Ilaahay abuuray oo nidaamka ku socda oo khalqigii amarkiisa ku socda. Khalqiga isagaa iska leh, amarkana isagaa leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Marka inaad tidhaahdo Ilaahow adigaa leh qoraxda socodsiinteeda, anigu waa ka faa'iidaysanayaa, laakiin adaa socodsiiya, adaa soo saara, anigu warkama hayo sida loo maamulo. Habeenka iyo maalinta isdhaafaya oo mid walba aan ku tashado kana faa'iidaysto, sida maamulkoodu yahay waxba igama gelin, adaa iska leh maamulkooda, laakiin qoyska anaa iska leh maamulkooda iyo nidaamkooda ma odhan karo. Bani aadamka adaa abuurtay, Allihii abuurtay adigu amarkooda ma lihid ma dhihi karo. In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah, dalika diin alqayimu walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Kan og maslaxaddiisu waxay tahay iyo meeshuu ku socdo.
Inuu Ilaahay u noqonayo Allaha subxaanahu wa tacaala iyo awaamirtiisa iyo sharcigiisa iyo xuduudihiisa. Waxaa ka mid ah uu soo dejiyey Qur'aanka ku soo dejiyey in raggu madax u yihiin dumarka. Aayaddaas siday tahay
dadka muslimiinta marka rag iyo dumar horta waa inay u hoggaansamaan oo aanay dood ka keenin. Hadday dood ka keenaan abuurkooday dood ka keenayaan, noloshooda kaley dood ka keenayaan, isma qabanayso. Ilaahow waxna adaa leh, waxna aniga iska leh oo kula wadaaga amarkeeda maya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala khalqiga iyo amarka iska leh.
Taas waa bilowga aayadda iyo macnaheeda iyo meeshay ka timi, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliba noo sababeeyey sababta uu ragga madaxda uga dhigay. Macnaa waxa weeye quwaddooda, xoogga Ilaahay subxaana wa tacala uu ku abuuray, qaabka Ilaahay u abuuray ragga, mas-uuliyaadka ay qaadayaan, iyaga in nebiyadii laga soo diro, iyaga inay madaxdii iyo imaaradii ay yihiin, maamulkii inay yihiin, waxyaalo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray ragga oo siiyey oo dumarku aanay la wadaagin baa jira. Wix intaa ka soo hara oo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga uu ku gaar yeelay, arrimaha kaleeto oo cibaadada ah, oo tartanka jannada ah, oo acmaasha saalixa ah oo Ilaahay lagu caabudayo, waa loo siman yahay. Inii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Marka gabar muslimada iyay maskaxdeeda soo gelin ama ku soo dhicin waxyaalaha dadka aan Ilaahay aqoon ku soo dhaca oo ah maxaa ragga waxaa loo siiyo, aniga waxaa la ii siin waayey, oo ay u malayaan madaxtinimada marka laga hadlayo inay tahay in la qahrayo, in la yasayo, in la tuurayo. Maya, arrinka waa arrin nidaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maslaxadda reerka, maslaxadda ninka, maslaxadda gabadha, maslaxadda ummadda, maslaxadda bani aadamka oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dejiyey way. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim, faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Ilaahay subxana wa tacala aayaddu way sii soconaysaa oo dumarka waxyaalo waajibaadkooda bay sii tilmaamaysaa. Taas waa qodobkeenna meesha uu ka kooban yahay. Waxyaalaha marka aynu ka hadlayno, kow horta macnaha qawaamada hadduu saa inoogu caddaaday, ragguna ay mas-uul ka yihiin dumarka. Qoysku ama lamaanuhu laba arrin buu ku dhisan yahay oo Ilaahay labada qof oo isu yimi uu ku dhisa arrinkooda, Qur'aankuna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay. Midi waxa weeye sakan inay u noqoto ninka, waa inay u noqoto meeluu dego, sakan baa Ilaahay uga dhigay. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Aayad kale waxay liyaskuna ilayha, liyaskuna ilayha waa sakan, waa degaansho wey, wuu ku degayaa ninku inta aanu guursan ama aanu reer lahayn ma degana, ma xasilin. Markuu reer yeesho ayuu xasilayaa nafsiyan, horta psychologically ayuu horta u xasilayaa, fitriyan iyo fitradii Ilaahay ku abuuray buu u xasilayaa oo degayaa, meel uu ku dego ayuu helay. Marka wixii Ilaahay ku abuuray oo mawhibad ahaa ama quwad ahaa ama mas-uuliyad ahaa markaas soo baxaysa oo miro dhalinaysa, waa inuu sakan helaa, haddii kale waa dulduulaya, ma degeena. Marka kow waa sakan oo dumarkaba waxa Ilaahay u abuuray oo ragga looga abuuray inay u noqdaan sakan, degsiimo inay u noqdaan. Midda labaad waa naxariis iyo kalgacal uu Ilaahay isugu keena labadaas. Litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Kalgacal iyo naxariis ayay ku dhisan tahay. Marka meeshan meel dagaal maaha, goob dagaal iyo cunfi iyo isfiirshasho iyo kala maaragtay wax kala jiidasho ma aha. Ilaahay baa subxana wa tacaala nidaam u dejiya, labadaba isagaa abuuray, isagaa u cadaalad falaya. Gabadhu ninka way ku degaysaa oo naxariis iyo kalgacal bay ka helaysaa, isagana degsiimo ayay u noqonaysaa, wuu ku degayaa. Kalgacalkaa iyo naxariistaa Ilaahay geliyana meeluu ku shubo ayuu helayaa oo siiyo. Labadaas qodob ama labadaa tiir buu qoyskii ku taagmaya. Qofkii hadduu saa u taagan yahay, waxyaalaha haddaynu ka hadlaynaa waa qawaamada ina khusaysa. Marka arrimaha kaleeto oo kuma leexanayno, waajibaad baa ka dhalanaya. Marka mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray ninka oo ah qiwaamada ragga Ilaahay siiyey, laba arrin buu ku siiyey saan sheegnay. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo ah caqliga iyo quwadda iyo xoogga, waa sida cumuumka ah. Way jiraan rag aan caqli lahayn oo qof dumari ka caqli badan tahay, way jiraan, laakiin sida asalka Ilaahay u abuuray baynu ka hadlaynaa ama uu yahay asaasku. Marka kow waa fadliga, labo waa masruufka iyo nafaqada iyo xoolaha ay bixiyeen. Xuquuqdaas Waajibaad baa ka dhalanaya. Waajibaadka ka dhalanaya ayaan wax ka tilmaamaynaa. Waa midda koowaade, waxa weeye reerka ilaalintiisa iyo muraaqabadiisa iyo ricaayadiisa. Taasna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa fasiray. Xadiiska Cabdullaahi bni Cumar wuxuu nebigu calayhi salatu wasalaam: alrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raciyatihi. Waxaa isaga ka horeeya oo nebigu alay slam mas-uuliyaddiisa uu tilmaamay, kor isagoo ka soo bilaabay: alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Alimaam waa madaxda, waa ninka madaxweynaha ama boqorka ama amiirulmu'miniinka ama imaamka muslimiinta. Muslimiinta ayuu u yahay nin la raaciyey oo mas-uul ka ah oo ricaayadooda iyo daryeelkooda iyo mas-uuliyaddooda qaadaya. Mas-uul waana la weydiinaya. Wuxuu ku xejiyey ninka ku xejiyey, ilaan maxaa dhacay? Waa qawaam. Ilaahay baa soo yidhi waa qawaamuun cala annisaa, soo maa? Ha, qawaamadaas maxay tahay? Ricaayo weeye. Alrajulu raacin, wuxuu ilaaliyaa oo daryeel ah oo lagu jaaday oo lagu qaybiyey reerkiisa inuu ilaaliyo, waana lagala xisaabtamaya. Xadiis labaad nebigu alay sla slam wuxuu yidhi: maa min raacin, raacigii baa la fasiraya haddana, maa min raacin yastarciihi illaahu raciyatan, ma jiro qof Ilaahay wax raaciyo mas-uul uga dhigay oo maalinta qiyaamo yimaada wa huwa ghaashun lahum, isagoo khiyaamay dadkii uu u ahaa raaciga ee mas-uulka ka ahaa, ilaa Ilaahay jannadiisa ma dhadhamiyo qofkaasu, mana arko carafteedana ma helo, jannada carafteeda ma helo, sababtoo ah wuxuu dayacay wixii Ilaahay baa uu kala xisaabtamayay oo ah mas-uuliyaddiisii. Kow waxa weeye marka ninku qawaamada waxa la rabaa oo Ilaahay waajib uga dhigay inuu reerka daryeelo, gabadhiisa, xaaskiisa, isagaa mas-uulka oo muxuu daryeelayaa? Ximaayo yacni iyo ilaalin.
Heer ay gaarto haddii gabadhaas wax yar ay soo gaaraan, isagaa mas-uulka ah. Wax yar haddii soo gaaraan, haddii cidi ku soo xadgudubtana waajibkiisu inuu difaaco weeye. Hadduu xataa ku shahiido, hadduu ku dhinto waa shahiid. Nebigu calayhi salatu salaam.
Yimaada dowladdu hadday kharibanto, prime ministerka la tuuraa, ka bax meesha. Wasaaradda dadkeeda isma beddelayaan badanaaba oo mas-uuliyaddii baan anigu xambaarsanahay. Macnaheedu dictatoriyaan ahay oo cidna wax ima weydiiso, cidna lama tashado, waxaan doonaana sameeyaa ma aha macnaheedu. Mas-uulku waa wa amruhum shuuraa baynahum, maadaama uu nin qaa'ida yahay, sida amiirka looga rabo shuuro ayaa isagana looga rabaa mushaawaro. Xaaskiisa la tashado, waxaas iyo waxaasay kula yihiin, ilmaha saas iyo saas inaan yeelno, iskuulkaas iyo meeshaas inaan geyno, waxaas iyo waxaas inaan samayno, waxaas iyo waxaas in la yeelo, waxaas iyo waxaas in alaabta in la soo gado, meesha in laga guuro, waxaa in laga guuro, taladeeda qaado. Waa laga tashanayaa, laakiin go'aanka kama dambaysta ah isagaa leh. Iyaduna waa inay adeecdo, iyaduna tala dhiibasho bay leedahay, laakiin ma laha warkeeda inay iyadu qabsato oo tidhaahdo anigu taladan go'aansaday maahine wax kale ma soconayaan, inay tidhaahdo ma laha iyadu, taa iskama leh.
Inan yaroo aada u liita baanu aabihii u doonayo macaan ku dhacay. Laga xidhayaa.
Ku hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Raalli ahaada, muxaadaradii baan kala gooyey. Waxaa dhacay ninka la yidhahdo Nuux Caydaruus, Nuux Caydaruus oo reer Urugureya, waxa inan yarow dhalay baa macaan qaba, markaa wuu dhacay.
Waxaa ka mid ah walada tashiga mas-uuliyaddiisa. Waxaa kale oo ka mid ah ninka qaa'idka laga rabaa, yacni si xikmad leh Reerka inuu u maamulo oo geesinimo leh, waana waxyaalaha ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga tuhmayo oo uu Ilaahay ku fadilay, geesinimada iyo adayga iyo caqliga. Waayo dumarku marar badan caatifadooda ka xoog badan, raggana caqliga ka xoog badan. Marka waxaa la rabaa inuu caqli wax ku dhiso, caatifa aanay reerkii hogaamin, yacni wax la yska jeclaado iyo hiyikac iyo hawakac. Bilmithaal, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood gabadhu inay wax iska jeclaato, meel in loo guuro, meel in la tago, meel in loo dhoofo, sheekooyin dumar xataa inay maqasho, waxyaalo inay maaragtay ku sheeka. Waxaa la rabaa waxaa inuu ku miisaamo. Ninka ayaa la rabaa caqliga inuu ku miisaamo, caatifo keliya aanay wuxuu noqon ee caqli uu wax ku miisaamo oo go'aan markaa uu yeesho oo caqli reerkii iyo xikmad ku hogaamiyaa la rabaa. Saasaa loo baahan yahay, ee ma aha inuu iska noqdo hoggaankii in laga qaado. Kolalka qaarkood ragga dumar qaar baa ka shaksiyad waaweyno ka adkaada. Waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaas ka mida deeqsinimada, reerkii inaanu ku adkayn masruufka, ku adkayn oo wax ku maaragtay oo ku xejin, iyaduna waxyaalahaasay ka mid tahay arrimaha looga baahan yahay. Waxaa kaleeto oo ka mid ah mas-uuliyaadkaas qawaamada gabadha iyo carruurteedaba daryeelkooda iyo diintooda ilaalintooda, mas-uuliyadda qawaamadiisay soo gelaysaa. Oo bimacnaa hadday wixii khilaafaan wax diinta khilaafsan, gurigiisa inaanu soo gelin isagaa ka mas-uula. Meel khilaafsan diinta integin isagaa ka mas-uula.
Xaaskiisu waxyaalo fitno ah oo nafteeda ama diinteeda fitno gelinaya oo diinteedii maaragtay u bandhigaya dhibaatooyin inuu ka joojiyo wey, ka manciyo wey
arrimaha loo baahan yahay. Walidaalika ayay imanaysaa masalan haweenka waxaa la rabaa inuu ku tarbiyeeyo oo maamulo oo amro oo ku ilzaamiyo masalan xijaabka sharciga ah, ee ikhtilaad la'aanta, ee maxram la'aan safarkeeda, ee arrimahaas oo dhan waajibka qawaamada ayay soo gelaysaa oo Ilaahay uu qawaamka uga dhigay. Hadday haweentiisii meeshay doonto iska aado oo markay doonto iska safarto oo cidday doonto iskaga safarto, wax kastaba safarku ha noqdo, hooyadeed xataa iyo aabbaheed hadday aadayso, ee mas-uuliyaddiisay soo gelaysaa, qawaamadiisay soo gelaysaa. Wixii dhaca ama meeshaa dhib ka yimaadaa isagaa mas-uulka ah. Hadhow yuu cidna eedin. Waxyaalaha uu ka mancinayo waxaa ka mid ah oo qawaamadaasi ay keenayso tabarujka iyo tasayunka dumarka. Yacni waa wax lagu ilaaliyo aad tasayunka ay jecel yihiin, waad ogtihiin oo Ilaahay baa ku abuuray. Awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Yani in la qurxiyo oo la dahabeeyo oo la dhaldhalaaliyo waa wax ay ku abuuran yihiin, laakiin inaanu xadkiisa ka bixin, inaanu wakti aan Ilaahay subxana wa tacaala u ogolayn, meel aan Ilaahay u ogolayn inay la tagto, qawaamadiisay soo gelaysaa. Qawaamada ninka iyo mas-uuliyaddiisa ayay soo gelaysaa. Waxaa soo gelaya waxyaalahan hadda dhacaya oo masalan munkaraadka loo bixiye, munkaraadka aroosyada, munkaraadka aroosyada oo kaleeto. Masalan gabadha casarkii bay iska labisanaysaa, habeenkii oo dhan bay maqnaanaysaa, aroos jiraysa. Xataa waxaa laga yaabaa gabadhii mutadayinadda ahayd oo diinta jeclayd oo qur-aanka akhrisanayso, dhegaysanayso, muxaadaraadka dhegaysanayso, khayrka dhegaysanaysa, inay casarkii inta labisato oo dhar aanay weligeed gashan ama alaab aanay weligeed gashan intay gashato, odag iyo carruurtiina tirahdo waa idinkaas guriga adiga weyniyo, iska baxdo, iska tagto, caawa dhan maqnaad, fajarka ay soo noqoto. Meeshaas qawaamadii way ku dhaawacantay. Wax badan oo mas-uuliyad ah ayaana meeshaa ku lumay. Gabadhaas way dayacan tahay, wakti aan la rabin inay gurigeeda ka maqnaato bay ka maqan tahay. Carruurteedii iyo ninkeedii xuquuqdoodii waa dayacan yihiin. Iyadii laftigeedii iyadoo oo mutasayinad ah bay bannaanka jirtaa. Ajaanib iyo waxaa laga yaabaa takaasi iyo niman kaleeto inay soo qaadaan, jidadka inay istaagto oo dad kale faduuliyaan. Waxaasoo dhan oo dunuuba waxaa guruubsanaya wadaadkii halkan la yidhi waa qawaam ayaa urursanaya, isagaa urursanaya, isaga akownkiisa ku dhacaysa. Marka qawaamadii halkaa way ku lumaysaa. Waxaa waajib qawaamada ah inuu haweentiisa u hinaaso. Masayr, masayr, masayr ma jiraan ninku inuu xaaskiisa u masayro, Haddaanuba masayr lahayn nin ma aha, maba noqonayo nin dumarkiisa ama xaaskiisa marka la soo eego haddaanu ka masayrin. La yaabantihiin. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya ayaa nin wuxuu ku yidhi, rasuulkii Allow, haddaan xaaskayga ninku arko, walciyaadu billah, Ilaahay naguma keene eh, ma waxa aayaddu i leedahay afar markhaati inaad keento mooyaane laga aqbali maayo? Haa buu yidhi. Wallaahi inaan afar markhaati miyaan doonayaa iyadoo nin maaragtay meeshii aan ku arkay? Afar markhaati ma doonaya, seefta intaan qaataan iyada iyo isagaba laba u kala goyn buu yidhi. Markaasuu yidhi nebigu alay slam, ma kiirada Sacad ayaad la yaabaysaan? Ma la yaabantihiin kiiradiisa iyo hinaasihiisa? Markaasay ahaa. Markaasuu yidhi, anaa ka hinaaso badan isaga, anaa ka hinaaso badan, anigana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iga qiiro badan oo iga hinaaso badan. Marka macnuhu waxa weeye, min ajli haada ayuu Ilaahay waxa fawaaxishtaayoo dhan xarimay. Hadhaca Ilaahay uu ka qiiroonaya arrinkaa, xumaan in la sameeyo uu ka qiiroodaa Ilaahay subxana wa tacala. Haddaan intaa uga baxo, maxaa keenay qawaamada hadday lunto ama ninku mas-uuliyaddiisa uu ka soo bixi waayo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya awalan, kow, khasaarada u horeysa horta gabadhay ku dhacaysa. Dumarku waxaa laga yaabaa inay u malayaan, u fiirso, u fiirso, si fiican ugu fiirso. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay istiraahdo, wallaahi ninkan xoogaa waa miskiin ama wuu ku jecel yahay, adigaa ka qurux badan, waad hoggaansan kartaa, markuu iska kaa ogol yahay, xagga inoo kaxay, haye soo qora, haye, haye heblaayo, xagga inoo kaxay, haye heblaayo, waaye xagga u soco, haye heblaayo, hooyadaa ha u tegin, waayahay, aabbaha wax ha u dirin, waayahay. Waxaa laga yaba inay tiraahdo, aniga maasha Allah nin waxaan haystaa wax walba oo aan idhaahdo iga oggolaado, oo ay ku faraxsan tahay oo leedahay hoggaankaanba u hayaaba, maxaad sheegaysaa adiga, waxba igama diidi karo aniga. Arrinkaas laftigeesa ayaa iyada dhaawac u ah, dhimashana u ah. Kow wey, maxaa dhacay? Kow, horta xikmaddii Ilaahay u sameeyey inaanay hoggaan u noqon reerka ee nin uu hoggaan u noqdo way khilaaftay oo dhibaata kaga dhalanaysa halkaas. Midda labaad, ninkan qawaamadiisa iyo mas-uuliyaddiisii meesha markay ka baxdo, waxyaalo badan oo qaladaada oo dhib ah oo dembiye ah bay gelaysaa oo cid ka celisa aanay helayn, ila ninkanaa la rabay inuu hortaagnaado oo wax ilaaliyo oo sharciga ku qabto, ku ilaaliyo, ku xakamayo. Marka taasna dhibaatay ugu tahay horta kow iyaday u tahay. Midda saddexaad, furiin baaba dhici karta inuu yimaado oo ninkii qaati bilaahi intuu istaago marka dambe inuu yidhaahdo, walaalay inagu kala wad meesha, inagu kala kaxay, oo reerkii burburo. Reerkii markuu burburo yaa ku khasaaray? Yaa ku khasaaray? Khasaarada koowaad, kow, gabadhay soo gaaraysa dararka koowaad. Maxaa dhacay? Asturaaddii saarnayd oo ay asturnayd oo ay guri lahayd oo ay reer lahayd oo ay magac lahayd oo ay sharaf lahayd oo ragga kale aanay ku soo dhiiran karin oo la hadli karin oo shukaansan karin oo waxba ku oran karin, asturaaddaasoo dhammi way ka dilaacaysaa horta. Maalintaas ugu dambeya waa laga xayuubiyey. Waxaa ku dhacaya ardaal walba xataa inuu soo damco, waa waxa ugu horreeya oo ku dhacaya. Ardaal kasta oo jidka socdaa xataa uu damcaya, waxay noqonaysaa hilib bisilo cid ilaalisa aanay jirin. Kow, marka horta iyada khasaaraysa. Midda labaad, waxaa khasaaraya reerkii iyo qoyskii. Mar saddexaadna waxay burbur u noqonaysaa ikhtilaalu nidaam. Nidaamkii baaba, nidaamkii mujtamaca muslimka Ilaahay ugu talagalay wuu isdaba maraya, wuu isdaba marayaayo. Gaariga isjiidka ah haddii hadda aynu madaxa ka soo goyno oo qaybta dambe oo la jiidayo oo rimoorka aan idhaahno hormari, xaggan kalena soo jiid, ma soconaysaa? Ma soconayso, ma soconayso, madaxay isku garaacaysaa. Waxaa kaloo ka dhalanaya usradii ama qoyskii fawda inay ku dhacdo. Qoys aan madax lahayn oo maamul lahayn fawdaa ku dhacaysa, fawdo ayaa ku dhacaysa. Walidaalika reerkii waa jahwareeraya, carruurtii waa jahwareeraysa, gabadhii waa maqan tahay, odagii waa kan mar carruurtii isagaa la jooga, mar iyadii baa maqan, mar reerkii baa laga iska wareersan yahay oo safaruu ku kala jiraa. Dhibaatooyin badan baa ka imanaysa taladii markay meesha reerka ka lunto, waxyaalaha ka dhalanaya kale. Waxaa kaloo ka dhalanaya gabdhihii inay keligood bilaa maxram iska safraan.
Dhibaatooyin halkaa inay uga yimaadaan, ila mas-uuliyaddii ninkii qawaamka ahaa ayaa dayacay. Maxaa ka dhashay marka? Waxyaalahan shalay ka sheekaynaya tahriibka, bilaahi calaykum, idinkaan idin weydiinaya, haddii nin walba oo Soomaaliya uu reerkiisa, gabadhiisa, xaaskiisa uu ka adag yahay oo mas-uuliyaddeeda u fariisiiyo, gabdhaheenna badaha Libiya iyo badaha Talyaaniga iyo meelaha xuduudaha dhibaatooyinka ku haysta iyo kufsiga iyo dullaysiga iyo dhibaatada ma mari lahaayeen? Maya. Iyaga keligood ma aha mas-uuliyadda. Ninkan dhibaatada sameeyey ee mas-uuliyaddiisa dayacay ayaa ka mas-uula. Qawaamadii hadday dhacdo marka dhibaatooyin badan oo usradii gabadhii uga imanaya ayaa dhacaya. Ama xagga ninka kow horta waxa weeye isaga ninnimadiisii inay nasakhanto. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi alrijaalu, alrijaalu. Kelimadda rijaal carabta carabiga waxay ku tusinaysaa quwad iyo shahaamo iyo raganimo, waxaa la yidhaahdo Soomaaliga, iyo caqli iyo geesinimo iyo waxyaalo badan bay macnaheeda ku tusinaysaa. Wa ilaa haddii kale waxaa la odhan lahaa addakaru, addakaru hadduu jinsi yahay, nooc yahay, addakaru, addukuuru. Ma odhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qawaamuuna cala alinaathi, ma Ilaahay ma dhihin addukuuru qawaamuuna cala alinaathi. Labku waxay mas-uul ka yihiin maxay? Kuwa dhadiga ah. Ma dhihin Ilaahay subxana wa tacala saas, waana odhan karay, laakiin macnaha meesha ku jira waxa weeye rijaal baa la rabaa. Fiihi rijaalu yuxibuuna, mar walba madxi bay ku timaadaa inta badan Qur'aanka. Ilahay subxana, fiihi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu min almu'miniina rijaalu sadaquu ma caahaduu Allah calayh fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh fi rijaalu yusabixuuna, yani raganimo, alrijaalu qawaamuuna cala anisa. Marka ninkan raganimadiisiiba baxaysa, wuxuu noqonayaa mujarad dakar, wuxuu noqonayaa lab keliya bes, laakiin ma aha nin, ma aha nin mas-uuliyaddiisii ka soo baxay siduu Ilaahay keenay ma aha haddii uu mas-uuliyaddii dayaco. Maxaa keenay mas-uuliyadda qawaamadii inay lunto? Ilaa maanta dhaawac badan baa gaaray. Waxyaalaha keenay kow waxaa ka mid ah dhibaatooyinka iyo sabab bay u yihiin, yani cudurdaar ma aha, laakiin sabab asbaabahan tirinaya macnaheedu ma aha inay tahay cudurdaar, ma sheegayo, laakiin waa asbaabo jira. Asbaabaha jira waxaa ka mid ah dee dhulkeennii oo dhibaato ay ka dhacday oo baahi iyo fakhri iyo oo ay maanta soo baxday. Gabdhuhu waxay ahaan jireen yacni cunsur ama wax iyaga wax lagu bixiyo, qiimo weyn laga bixiyo, geel iyo fardo laga bixiyo. Maanta waxay noqotay iyadu inay noqoto meesha risiqa laga raadiyo. Waa isbeddeshay marka, wadcigii baa isbeddelay. Wadciga ummadda Soomaaliyeed, ninki wiilkii intuu reebo buu gabadha soo dhoofinaya, oo waxaaba baxday maahmaahyo la leeyahay, yaa ninkaan gabar lahayni waa gablamay zamanka maanta ah. Dhibaatadii Soomaaliya markay timi, ninkaan gabar lahayni waa gablamay. Maxaa dhacay? Gabadhu maasha Allah xoolay soo diraysaa, adduun bay keenaysaa, reerkii bay qaadaysaa, daryeelaysaa, waana ficlan wax jira wey, laakiin waa dhaqan ka duwan dhaqanka islaamiga oo laynaga rabay. Gabdhuhu ma ahayn meel iyagu masdar laga raadiyo arsaaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga uma tiirin, bal xataa axkaamta islaamka oo dhan jumcada iyo jamaacada waa laga daayey, dibadubax waa laga daayey, tabaruj waa laga daayey, hoggaan waa laga daayey, jihaad waa laga daayey, jamaaco waa laga daayey. Waxaasoo dhan waxaa looga rabay, maba la rababa guriga inay ka baxdo, gurigeeda inay joogtaa la rabaa. Hadday gabar tahay, hadday hooyo tahay, hadday xaas tahay, hadday mar walbaba mas-uul baa laga yahay. Sida asalka saas weeye. Tii baan annaga waxaan leenahay ninka gabar lahayni waa gablamay, gabadha ha dhoofto, gabadha ha soo shaqayso, ee gabadhu ha aado. Marka arrinkaasu waxaa burburay macnihii qawaamada ayaa dadka Soomaaliyeed agtooda ka burburay. Waxaa loo baahan yahay ragga Soomaaliyeed inay dib u nooleeyaan islaamnimadoodii, inay dib u cusboonaysiiyaan oo qawaamadooda ay cusboonaysiistaan oo mas-uul dumarkooda ka noqdaan oo cirdigooda iyo sharaftooda ay ilaaliyaan.
Qodobka labaad waxaa ka mida qurbaha. Qurbaha waxaa loo yimi nidaamyo ka duwan nidaamyadii hore, oo awal qodobkii waxaa soo burburay qawaamada qaybteedii hore oo fadligii ninka ah. Fadligii ninka markuu soo burburay, qurbaha la yimina ruknigii labaad baa raacay oo ah wa bima anfaquu min amwaalihim. Gabadhii waxaa la yidhi masruuf baa la siinaya, jeeg baa loo soo ridaya, adigu shaqo lagaagama baahna. Qaar badan marka dadkii dacaafta ah, daciifka ahaa iyo nimanka ahaa, waaba sidaan rabay buu yidhi, waaba iska seexday, mafrishku iska galay. Wuxuu yidhi islaantii iyo carruurtii waxaa masruufa dawladdaa masruufta, Norway mise Sweden mise Ingiriis, iyagaaba masruufaye, aniga waxba laygama baahna marka xoogaada shilimaadka aan helo. Balse inuuba nasakhmo oo gabadhi uu yidhahdo isii isii lacag, haddaadan lacag isiin wallahi madaxan kaa jebinay, lacagaan kusoo qayilo isi, lacagaan ku dhoofo isi, tareenka lacagaan ku raaco is, waxaana meelaan ku aado is, iyada inayba u noqoto miciinba inay u noqoto. Oo raggii qurbaha yimi oo aan diini celinayn, oo aan sharafi celinayn, oo aan magac celinayn, oo aan caqli celinayn, inay qawaamadiina horay bay uga soo tanaasuleen, raganimadiina way ka soo tanaasuleen, masruufkii iyo wixii kalena way ka tanaasuleen. Sidaas darteed ayay waxay noqdeen nidaamkanuna inuu ugu kaalmayo markaa qawaamadiiba inay meesha ka noqdo, reerkii marka qoysku inuu burburo. Walidaalika ayuu furiinkii ku batay dhulkan dibadda, khaasatan iyadoo
Intaas iyo takooyinkooda aan arkayna oo noo imanaya waa dhallinyaro yar yara, wiilal iyo gabdho isguursaday, kuwa waaweyn oo wada yimi waddankan, furiinkiioo bantay, single father iyo single mother inagu batay, tirada ka batay, ciidda ka batay, qoyskiioo burburaaya,
sababtoo ah qawaamadii baa meesha ka baxday. Wixii Ilaahay ugu talagalay qoyskan oo aan soo sheegnay oo ah ninkanuna inuu mas-uuliyad qaado, gabadhaanuna inay addeecdo, nafaqadan inuu mas-uul ka yahay, reerkan ximaayadiisa inuu isagu go'aankiisa leeyahay. Adduunkaas markii nidaamkii Ilaahay lagu ciyaaray oo laga tegey, dhibaatooyinkana la dhaxlay. Waxaa kaloo laga dhaxlay taqliid. Gabdhaha qaar baa yacni waaba iska yaraan karaan, iyo ragga qaarkoodba wuxuu ku leeyahay nidaamka islaamka dumarka addoonsiga waagaas waa laga soo tegey, muxuu ahaayey, nin baa xukuma iyo gabdhaha la addoonsanayo, la amraayo, waxaas waa horaa laga soo tegey. Oo haye, maxaa loo tegey? Waxaa loo tegey haweenku inay xor yihiin, go'aankooda inay leeyihiin. Taqliidkaas marka hadda reer galbeedkaba waxba ma dhaxal siin. Haddaan soo naqlin lahayn hadda waxyaalaha ay leeyihiin kuwoodii ugu waaweynaa oo maaragtay mujtamacooda uu aadka u qiimayn jiray, hadday qoraa yihiin, hadday kuwa fanaaniina yihiin, ayaa waxay leeyihin yaa laytanii, haddaan reer lahaan lahaa, carruurna lahaan lahaa, usro lahaan lahaa, noloshaydu waxay ku dhammaatay tragedy iyo ma'saad bay ku dhammaatay bay leeyihiin. Marka kuwaas taqliidkaasuna waa ka mid waxyaalaha dhibaatada markaa u keenay oo qawaamadii markii la waayey sabab u noqotay in qawaamadii ay lunto bay ka mid tahay qurbahan la yimi iyo dhibaatooyinka ka dhashay. Waxaan ku soo khatimayaa sidee ayaa arrinkan qawaamadiina hadda lagu toosin karaa, raggana looga baahan yahay inay waajibkoodii gutaan, usraduna ay ku badbaadi kartaa. Waxa weeye awalan horta walaalayaal, faa'iidooyinka ay leedahay in la ilaaliyo sharciga Ilaahay iyo qawaamada Ilaahay uu u dejiyey, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i, faa'iidooyin badan bay leedahay. Faa'iidooyinkaasna xikmadda sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xakiimka ah uu u doortay ayaa inagaga filan. Laakiin sida aan sheegnay, qoyska deganaantiisii iyo tuma'niinadiisii iyo xasiloonidiisii ayaa meeshaa ka dhalanaysa. Waxaa loo baahan yahay kow, ragga muslimiinta ah ee khaas ahaan Soomaaliyeed inay ogaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kala xisaabtamayo dumarkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda. Shalayna mar baan wax ka ishaaray arrinka tahriibka markaan ka hadlayey, maantana waynu ku celinaynaa, waynu adkaynaynaa. Tahriibka gabdhaha soo tahriibayna in badan waxay ka dhalatay ragga Soomaalida oo dayacay mas-uuliyaddoodii qawaamada. Dhibaatooyinka ka dhacaya qurbaha iyo usoo dhoofitaanka dumarka qaarkood ay usoo dhoofeenna waxay ka dhalatay dayiciddii raggu ay dayaceen qawaamadoodii ay dayaceen. Mushkilooyinka qaarkoodoo ku imanaya in badan, niman baa waxay ku ornay xaaskii baan dhoofiyey, line baan u helay, halkaasaan marsiiyey. Ninkaasu marka uu reerkiisii iyo xaaskiisii kow uu dirayo, waa nin aan qawaamo iyo mas-uuliyad wax ka ogeyn, waa nin dayacay. Isaga xataa hadday la tahay yani inuu maslaxo u wado oo reerkii wanaag uu u wado, khayr uu u wado, Dhibaatadeeda maalin unbuu guran doonaa. Waxa weeye waa nin dayacay. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka baqaan, mas-uuliyaddii Ilaahay saaray ha qaadaan. Labo, reerkooda masruufkooda cidna iyay ku dayn. Hadday doonayaan in reerku hagaago, wax walba asal buu leeyahay, asal buu leeyahay. Ilaahay min amwaalihim.
Haddii ay nafaqada u hayn oo iyagu masruufi hayn, wax qawaamo ah ma yeelanayaan. Qawaamo meeshaa way ku baaba'aysaa, automatic bay u baaba'aysaa. Reerkaa waxaa xukuma cidda xoolaha siisa ayaa xukumaysa, adigu ma xukumaysid. Marka nin walboo isdhiganaya oo leh aniga reerka waa la ii masruufaa, reerka waxbaa la ii siiyaa, lacag baa u soo dhacda, ha ogaado inuu reerkiisii dayacay, ha ogaado inuu qoyskiisii burburiyey, ha ogaado shilimaadka yartaa inuu siistay jiritaankiisii iyo jiritaanka xaaskiisa iyo jiritaanka carruurtiisa iyo islaamnimadiisii iyo mas-uuliyadnimadiisii inuu halkaas uu ku dayacay ayuu ogaanayaa. Gabdhaha muslimaadkaana waxaan leeyahay waa inay uga dambeeyaan raggooda hadday raggu intaa ka soo baxaan. Sida asalkaa waxa weeye, in sha Allahu tacaala aanan rajaynayno, in badanna aan aragnay, hadduu ninku nin yahay reerkiisa waa dhaqan karaya. Arrinta arrin la soo ogaado. Gabadhuna waxay u baahan tahay nin bay u baahan tahay, uma baahna lab keliya, uma baahna. Hadalkaasna waan ku celinayaa mar kale, hadduu yahay lab keliya gabadha dhadiga lab uma baahna, waxay u baahan tahay nin mas-uula bay u baahan tahay. Kaasayna ku qancaysaa, iyada laftigeedu way ishaafalataynaysaa hadday aragto ninkan inuu yahay nin iska maaragtay kuwaas aan hadda sheegnay oo labka ah. Dee maxay ku diideysaa lacagteedana inay iska shabsato, ninkaana hoggaan iskaga ridato, say doontana isaga socoto, waxba kuma diideyso. Marka kama dayrinayso haddaan alla kacabsi iyo dhibaato inay ka baqayso aanay u geyn. Marka waxaan u dardaarmayaa gabdhaha mu'minaadkaana, raggu hadday ka soo baxaan mas-uuliyaddooda wayba addeecayaan in sha Allahu tacaala, inay addeecaan oo raggooda ka dambeeyaan, siduu Ilaahay yidhi aayadda gadaasheeda: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Inay saalixaad noqdaan oo qaanitaat noqdaan. Qaanitaadkuna waa daa'icaad, gabdho mutiicaada weeye, raggooduna ay madax u yihiin. Laakiin raggu waa inay madax noqdaan oo reerkooda ka adkaadaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka muslimiinta dhibaatooyinka ay la kulmayaan Ilaahay ka dulqaado, Rabbina subxaanahu wa tacaala umuurtooda u fududeeyo. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu naga badbaadiyo dhibaatooyinka ay keentay, yacni qiwaamadii iyo mas-uuliyaddii inay meesha ka baxdo oo miraheeda aynu guranayno, reeraha burburay, carruuraha la qaatay, guryaha jabay, gabdhaha yacni balanbalay oo dhibaatooday, carruuraha keligood ay korinayaan aabbe keliya ama hooyo keliya, waxaasoo dhan oo ka dhashay khalkhalka ku dhacay qoyskii iyo qiwaamadii ku dhacay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dadka muslimiinta Ilaahay subxana wa tacala u toosiyo, aakhiradeenana Ilaahay subxana wa tacala noo hagaajiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.